Idaacaddani waxay dood badan ka dhalisay dalka Poland. Warbaahintan oo lagu magacaabo Radio Krakow ayaa bilowday barnaamijyo ay soo jeedinayaan weriyaal robot ah, halkii dad caadi ah ay ka soo jeedin lahaayeen. Barnaamijyadan ayaa xoogga saaraya arrimaha dhalinyarada, dhaqanka iyo ciyaaraha. Go'aankan ayaa dood badan ka abuuray dalkaas, iyadoo dadku si weyn uga soo horjeesteen. Weriyaasha Poland ayaa qoray warqad furan oo ay kaga cabanayaan in shaqaalihii idaacadda lagu bedelay robotyo ku shaqaynaya caqliga macmalka ah, iyagoo ku tilmaamay arrin khatar ku ah jiritaanka warbaahinta dalkaas. 15,000 oo qof ayaa saxiixay warqadan furan ee lagu diidan yahay qaabka ay warbaahintani u dhaqantay. Maamulaha idaacadda ayaa sheegay in go'aankan lagu cayriyey weriyaasha uu yimid kadib markii hoosu dhac ku yimid dhegaystayaasha raadiyaha, wuxuuna sheegay inaynay sababtu ahayn in loo guuray robotyada ku shaqeeya caqliga macmalka ah. Shirkado badan oo adduunka ka jira ayaa isticmaala robotyada sida bini'aadanka u shaqeeya, kuwaas oo bedelay shaqaale tiro badan oo shirkadahaas ka shaqayn jiray. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dadka adduunka ku nool ay shaqo la'aan ka cabanayaan, haddii shaqooyinkii yaraa ee jirayna robot loo dhiibo. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxay dadku qabanayaan?